Munaasabad bulshada loogu soo bandhigayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid, iyadoo uu kasoo qaybgalay duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Cabduqaadir Cabdi Dinaxow oo ka mid ah fanaaniinta munaasabadda ka qayb gashay ayaa goobta ka qaaday hees gedisay dareenka dadkii munaasabadda ku sugnaa.
Qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed ayaa munaasabadda ugu horeyn ka hadlay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxda cusub ee reer Yaaqshiid. Walaalkay Cabdiweli waxaan leeyahay, mudane gudoomiye, horu soco, degmada Yaaqshiidna inaad dhisto oo dhammaystirta Allah kugu qadaro. Reer Yaaqshiidna waxaan leeyahay, halyeydaa idin yimid, garab istaaga, gacan siiya. Idinkuna waxaan leeyahay iskuduubnidii iyo wadanimadii iyo soomaalinimadii lagu yaqiinay ku garab istaaga.
Kolley reer Yaaqshiid waxaan u malaynayaa in ay isyaqaanaan cidda ay yihiin iyo sida ay ka yihiin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka rajaynayaa sida aad aheedeen si ka fiican inaad naqataan oo aad u diyaar garowdaan shaqo ay gobolka Banaadir ugu talagaleen 17-ka degmo sanadkan cusub ee 2019-ka in la qabto, si aan yacni aan u istaagno gobolka Banaadir inuu noo naqdo meel aan ku hiirsano xagga nabadgelyada iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada intaba.
Abwaan Maxamed Xuseen Awliyow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ku sugneed waxa uu la dardaarmay bulshada caasimadda.
Kuwa siyaasiyiinta marka oo raba inay idin kala qaybiyaan, oo raba inay dalka masawir qalada ka bixiyaan, oo Ilaah baan idinku dhaarshee, caaway 30 sano ka hor meesha iigu dambaysay ayaan caawa taaganahay Tawfiiq oo xaafadda Yaaqshiida. War ma nabad baysan ahayn? Miyaysan nabad ahayn Muqdisho? Miyaanaan indhihiina ugu jeedin? Haddaba waxaa la rabaa inaan kambaniyadu idiin imaan, waxaa la rabaa ganacsiga in la cuuryaamiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi ayaa bulshada reer Yaaqshiid ku bogaadisay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Hadday bulshada waxaan ka sugaynaa marka inay guddoomiyaha la shaqeeyaan, ee garabkiisa istaagnaadaan, ee eega hogaamiyaan, ee noqdaan bulsho aan ku ogaa isjeceel iyo isku duubni, tanna inay sii laba jibaarta insha Allah. Aadaa idiin soo dhaweynaa, hambalyaa idin leeyahay isbeddelka cusub.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa si kooban u sharxay waxyaabihii maamulkiisa u qabsoomay.
Muddadii 2018-kii runtii annagoo shacabka kaashanayna waxaa noo hirgalay arrimo fara badan, dib u dhiska waddooyinka oo aan lix waddo oo laami ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho. Waxaa noo hirgalay inaan dhagax dhigno islamarkaana aan hirgelino mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii lagu dhisayay degmada Wadajir, tii degmada Yaaqshiid, islamarkaana aan dib u dhis ku sameynay gurmadka degdega ah oo aan labo kusoo kordhinay laba xarun oo bulshada gurmad degdega loogu fidiyo ee degmada Hodan iyo Wadajir. Waxaa kaloo muddadaas kooban noo hirgalay inaan wax badan ka qabanno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda oo sidaan hadda idiin sheegay 52% aan koror ku sameynay, taasoo ku timid juhdiga shacabka iyo maamulka iyo degmooyinka oo iskaashanaya inay noo suura gashay inaan adeegyadaas iyaga ah bulshada gaarsiino.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.